Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kusoo dhowaada hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Maanta waxaan rabaa inaan idin siiyo update ku saabsan Group 5. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob, insha Allah, saddex qodob. Qodobka koowaad, Group 5 hadda xaalkan muxuu marayaa? Labo, dadkii aan aniga u xareeyey xafiiskayga soo maray xaaladooda maxay tahay? Saddex, doorashada kadib Group 5 muxuu noqon doonaa? Marka saddexdaadaa qodob ayaan rabaa, insha Allah, inaan ka hadlo. Midda koowaad, Group 5 horta sidii u imaaday mase u bilowday iyo weli u socda, weli waa la xaraysanayaa, waana runtii barnaamij aad u fiican oo dad badan ay ka faa'iidaysanayaan. Dad baa ku yimid, dad baa ku iman doona. Marka ruuxii aan xaraysanin, Group 5 waa socdaa, ha ka faa'iidaysto. Waxaad u baahan tahay inaad shan ruux soo hesho oo sidii ay u buuxinayaan ay kugu buuxiyaan. Shantaa ruux hadday hataa meelo kala galeen, afar ka mid ah guddoomiyaha mooyaane, mar kale adiga way kuu xarayn karaan. Marka Group 5 waa socdaa, updateka koowaad. Marka waxaan u baahannahay inaad weli sii buuxsataan ciddii doonaysa inay buuxsato. Arrinta labaad, xafiiskayga dad fara badan ayaa soo maray, waan u buuxiyey. Xaaladooda maxay tahay? Saddex qaybood yaan u kala qaybinayaa dadkaas. Qayb waa kuwo kiiskooda la gudbiyey, loo yeeray, interview maray, qaar caafimaad maray, arrintii sugaya oon rajaynayna in la soo dhejiyo. Marka programkii way mareen, interviewgii way mareen, INS bay mareen, xaaladooda si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa maalimahan soo socda inay magaalada Saint Cloud la keeno oon soo dhoweyno. Kooxda labaad waa koox kiiskoodii la gudbiyey oo waddankii ay joogeen la geeyey, laakiin weli aan loo yeerin. Weli dadkaas looma yeerin. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, maalimahan soo socda in loo yeero, lala kulmo, kiiskoodana hore u socdo. Marka kooxda labaad waa kooxdaas, waa koox kiiskoodii Nairobi mase Etoobiya mase meelahay joogeen loo gudbiyey, balse aan weli lala soo xiriirin. Doorashada kadib Group 5 muxuu noqon doonaa? Group 5 horta ma aha arrin uu madaxweyne hagaajiyey oo ku saabsan siyaasad iyo White Houseka iyo arrimaha kuma saabsano. Group 5 waxaa hagaajiyey qolyahan la dhaho Wasaaradda Arrimaha Dibadda mase State Department, khaasatan shaqaalaheeda ku takhasusay arrimahan dadka soo hijroonaya, arrimahaas oo rabeen inay barnaamijka ka soo wareejiyaan hay-adaha qaxootiga oo dadkan keena, ina kuwaa laga soo wareejiyo oo shakhsiyaad Amerikaana mase permanent resident ah qolyaha in loo wareejiyo. Marka barnaamijka wax siyaasad ku lug leh ma aha. Saa darteed markii ay arrintan madaxweyne kale uu qabsado, uu doonaba ha ahaadee, arrintan Group 5 wax tilmaamaya inay baaba'ayso ma jirto, wax tilmaamaya in la joojinayo ma jirto. Saa darteed waxaad u baahan tahay inaad waswaasa iska dayso. Haddaad u malaynayso markii madaxweyne kale sida Trump oo kale hadduu soo galo inuu arrintan joojinayo, arrintaas uma malaynayo mase arrin suurtagelaysa ma aha, sababtoo arrintan waxaa qabaqaabiyey qolyaha policy makerska oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda mase State Department, oo rabeen arrintan qaab kale oo dadka lagu keeno oo dadka iyagu ay dadkii dabaraan raadinayay muddo dheer. Mar horeyna bilaabatay Biden ka hor iyo arrintan hadalkeeda iyo hagaajinteeda iyo waxaasoo dhan la soo waday. Marka waxaan u baahanay, insha Allah, ciddii aan weli xaraysanay hadday danaynayso xafiiska waa imaanaysaa. Xafiiska runtii guulo fara badan ayuu ka gaaray arrintan, oo dad already loo yeeray oon rajaynaynin loo inay yimaadaan, kuwa kiisaskoodii la gudbiyey iyo kuwa saddexaad oo kiiskoodii weli under review uu ku jiro. Under review ayuu ku jiraa, waa weli ma lama soo fasixin oo xaggii lama geynin, laga yaaba in su'aalo lagu soo celiyo. Marka arrinta waa saas, waa saddexdaa kooxood: koox loo yeeray, koox loo yeeri doono, insha Allah, oo kiiskooda la gudbiyey, iyo kuwan weli under review mase baadhitaan ku jira. Wixii akhbaarahay arrinta ku saabsan haddaad buuxsatay, waxay kugu soo dhacaysaa emailkaaga. Marka inaad meeshii shaashadda gasho waa muhiim, laakiin wixii laguu soo diro kow emailkaaga ayaa kugu imaanaysaa. Aad baan u mahadsantihi. Waa hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Haddaad rajaynayso updateyada noocana inaan ku siino, insha Allah, oo halkan aan soo gelino, channelka ku xirnow, subscribe dheh, notificationka shido si aad u hesho akhbaartii aan soo gelino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa magaaladii St. Cloud aan rajaynayno dadka markay yimaadaan aan kusoo dhoweyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.